Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobadaad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad dagaal oo waqti xaadirkan ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo duqeymo lagu garaacay xerooyinka ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee Guumeys iyo deegaanada kale ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba duqeyntaas yaa ka dambeeya? Sidoo kale maxay yihiin waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland ee ka wadaan deegaanada Oog iyo sidoo kale Salinta? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo waqti xaadirkan ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay shirka beesha Warsangeli iyo dowlad goboleedka Puntland. Suldaan Siciid iyo sidoo kale jarnaalka guud ee beesha Warsangeli, Jenaraal Indhayare, oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maxay tahay waqti xaadirkan qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ka leeyahay kulanka uu doonayo inuu la qaato beesha Warsangeli? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Puntland gebi ahaanba uu xilka ka qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor, sidoo kalena la keeni doono qof u dhashay beesha Warsangeli? Qofkaasi miyuu yahay waqti xaadirkan ninka lagu magacaabo Dhoobo Daareed? Waxaan kaaga hayaa xogo iyo warbixino dheeraada. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Jubbaland oo dib usoo labakacleeyey iyo Axmed Madoobe oo dowladda Kenya waqti xaadirkan taageero ka helay. Maxaa waqti xaadirkan ka socda gobolka Gedo? Ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan oo waqti xaadirkan heegan galay iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaar ah saldhigyada ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee halkaasi ku leeyihin. Waxay sheegayaan in laga maqlay qaraxyo waaweyn xerooyinka ciidanka maamulka SSC Khaatumo, si gaara deegaanka Guumeys. Qaraxyadan inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn waxa ay yihiin, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in diyaarado dagaal galabta ilaa iyo caawa lagu arkayey saldhigyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, si gaara saldhigga lagu magacaabo Guumeys, halkaasi oo Somaliland dhowaan ay sheegtay inay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo garab siinaya ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ilaa iyo sidoo kale 10 jug ayaa la maqlay oo loo malaynaya inay yihiin qaraxyo diyaarada laga soo tuuray, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in waqti xaadirkan xaaladda saldhigga Guumeys ay tahay mid cakiran. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, si gaara Oog iyo Salinta, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in militariga Somaliland ay doonayaan in ay weeraro ku ekeeyaan saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanka Guumeys. Dhowaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara aagga magaalada Cerigaabo. Sidoo kale deegaano cusub ayay la wareegeen, waxaana culeyskan uu durbe Somaliland ku sabab ayaa leeyahay in iyaduna isla maanta ilaa iyo caawo iyo shalayto ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka samayso duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyada militariga Somaliland ee Oog iyo sidoo kale Salinta ayaa waxay ka mid yihiin saldhigyada ugu waaweyn ee waqti xaadirkan ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana xusid mudan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey askar badan iyo sidoo kale ciidamo madani ay soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa wax uu dareensanaa in ay jirto khatar amni oo kaga imaanaysa dhinaca militariga Somaliland, waxaana ciidamadiisa uu ku amray in Somaliland iyaduna la dareensiiyo culeyska waqti xaadirkan ay soo saarayso Laascaanood culeys la mid ah, sidoo kalena laga weeraro dhinaca magaalada Cerigaabo. Somaliland ayaa iyaduna waxay u muuqataa in arrintaasi ay ka jawaabayso, waxaana la sheegay in duqeymaha iyo qaraxyada laga maqlay saldhigyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee deegaanada Guumeys iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sool ay yihiin diyaarado sida la sheegay adeegsanayaan ciidamada militariga Somaliland, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba arrintaasi loo xaqiijin karin. Xoogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Somaliland ama Somaliland dhowaan ay heshay hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara madaafiicda dhulka laga gano iyo diyaarado dagaal oo ka heshay dowladda waddanka Taiwan. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyada laga maqlay duleedka magaalada Laascaanood waxaa loo badinayaa inay yihiin madaafiicda nuuca dhulka laga tuuro, kuwaasi oo militariga Somaliland waqti xaadirkan ay adeegsanayaan. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii tegey waxay tijaabisay hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara madaafiicda meelaha fogfog laga hago sida qorayga BM rocket, kaasi oo la sheegay in qorshoodu uu ahaa In ay ku qalqalgeliyaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay doonayaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay ku doonayaan inay isugu ballaariyaan deegaano ka tirsan Somaliland, sida ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowaan waxa uu xaqiijiyey in ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ay diyaar u yihiin inay ka howlgalaan saddexda gobol ee kala ah Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya furimaha dagaalka waxay sheegayaan in ciidanka maamulka SSC Khaatumo waqti xadirkan aysan bixin wax jawaaba, laakiin taleefon ayaa uga yimid dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la soo hadlay madaxweyne Cabdiqaadir Cali Fadhi, isagoo yidhi: "Wax jawaaba ma bixi kartaan ilaa aad ka ogaataan waxyaabaha waqti xaadirkan saldhigyadiina ka socda iyo halka laga soo tuurayo." Saraakiil badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxayna ilaa iyo haatan bixinin wax xoga oo ku saabsan madaafiicdan caawa iyo duqeyntan caawa laga geystay saldhigyadooda ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, si gaara deegaanka lagu magacaabo Guumeys. Guumeys waa waqti xaadirkan furinta dagaal ee ugu dambeysa ee laga difaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidanka militariga Somaliland ay u jiraan wax ka badan 150 kilomitir. Somaliland ugu yaraan waxay doonayaan istaraatiijiyad dagaal oo macno leh, iyagoo doonaya in ay ku dhowaadaan deegaanada ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ugu yaraan ay qalqal u geliyaan amniga garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si joogtaha waxay uga soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somalilandna waqti xaadirkan ma haysato hub si toos u gaari kara garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas daraaddeed waxay ku khasban tahay inay qabsato xerooyinka waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo, iyagoo xitaa doonaya in xitaa ay ku laabtaan saldhiggii ay ka weerari jireen magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde. SSC Khaatumo ayaa iyadu naftirkeeda waxay dareensan tahay qorshaha ciidamada militariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu amray in xitaa dhalinyarada beesha Dhulbahante iyo Waqooyi Bari u dhashay ee hubka qaadi kara looga baahan yahay in furimaha hore ee dagaalka ay iska xaadiriyaan. Dhanka Somaliland marka loo eego, saraakiishii ugu muhiimsanaa ee qaybta bari ayaa howlgalladan iyo sidoo kale gulufkan dagaal hogaaminaya, waxaana qayb ka ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, iyo sidoo kale Mahad Cambaashe oo ah jarnaal ka soo jeeda gobolka Sool. Waqti xaadirkana Somaliland saddex furun ayay ku furtay Waqooyi Bari oo kale ah dhinacyada Oog, Salinta iyo Guumeys oo gobolka Sool ah. Dhinaca gobolka Togdheerna Buuhoodle iyo Qorluga duleedkeeda ayaa laysku haystaa. Marka loo eego dhinaca Erigaabana, waxaa laysku haystaa deegaano ay ka mid yihiin Masagan, Faqa Fuliye iyo sidoo kale Jiidali. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo iyo SSB, beelaha Habar Jeclo iyo G36 ee Garxajis ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay weeraraan saldhigyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu qaatay istaraatiijiyad ballaaran, isagoo xitaa dib u soo celiyey ciidamada madaniga ah ee beelaha bariga Somaliland sida Garxajis iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo, ciidamadaasi oo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro markii ay timidba ay kala dirtay. Laakiin mar kale waxaa la ogaaday in aan looga maarmin dagaalka beesha Harti iyo SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood, Guumeys iyo saldhigyada Somaliland ee Oog iyo sidoo kale Salinta. Wixii warar ee kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey shir uu doonayo in uu la yeesho isimada dhaqanka, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa waqti xaadirkan ilaa iyo haatan waxaa lagu kari la'yahay in si toosa ay u qaadato istaraatiijiyad ay ugu birayso maamulka Waqooyi Bari. Si lamida Puntland lama joogto, Somalilandna lama joogto, dhexda ayayna ku dhunsan tahay. Laakiin inta badan deegaanada ay degto beesha Warsangeli waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka mid a Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Laasqoray iyo deegaano kale oo Xingalool ay ka mid yihiin. Iyadoo arrintaasi ay jirto, beesha Warsangeli ayaa dhowr jeer waxay codsadeen shacabkooda iyo xitaa dadka waxgalka ah ee kasoo jeeda beeshaasi in ciidamada Puntland gebi ahaanba ay isaga baxaan halkaasi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waqti xaadirkan waxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto beesha Warsangeli iyo gobolkooda Sanaag, maadaama uu yahay gobolka waqti xaadirkan ugu weyn marka la joogo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la sheegay in magaalada Garowe uu ka wada dhaqdhaqaaqyo xogan iyo kulamo uu doonay inuu la yeesho waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan iyo saraakiisha beesha Warsangeli. Magaalada Garowe waxaa soo gaaray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo ah waqti xaadirkan ninka ugu sarreeya dhanka ciidamada Marka loo eego beesha Warsangeli. Sidoo kale Dhoobo Daareed ninka la yihahdo ayaa halkaasi ku sugan, waxaana uu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni in uu la kulmo guud ahaanba waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan iyo saraakiisha beesha Warsangeli, isaga oo kala hadli doono waxyaabo badan iyo in Puntland ay diyaar u tahay in beesha Warsangeli maamulkooda ay kasii mid ahaato. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la fahamsan yahay in beesha Warsangeli uu usoo bandhigi doono inay qaataan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo waqti xaadirkan ay haysato beesha Dhulbahante. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu yaraan waxuu garowsaday in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul sax ah, siina shaqayn kara. Waxa uuna doonayaa in gobolka Sool arrinteeda uu faraha kala baxo, laakiin taa cagsigeeda inuu ceshado gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli. Lugatoor oo waqti xaadirkan ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland kana soo jeeda gobolka Sool ayuu doonayaa inuu meesha ka saaro, waxaana sida ay xoguhu tilmaamayaan uu ku bedeli doonaa ninka lagu magacaabo Dhoobo Daareed oo horey uu ahaa guddoomiyihii baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Dhoobo Daareed isagu naftirkiisa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta diidan maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangelina waxay u muuqataa markan wixii ka dambeeya in si toos isaga dhiibi karto dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Si lamida Somaliland ayaa waxay doonaysaa in gobolka Sanaag deegaanada beesha Warsangeli ay degan tahay ay qabsato. Ciidamo ayay soo guraysaa. Sidoo kale qorshayaal ballaaran ayay wadaan, wadahadal ayaa jira u dhexeeya Warsangeli iyo Somaliland, lamana oga halkay ku dambeyn doonaan. Waxaana haddii hore gobolka Sool loogu muransanaa jiray, hadda arrintu way usoo wareegtay gobolka Sanaag oo ay isku haystaan Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Saciid Cabdillahi Deni ayaana la filayaa in kulankan maalmaha soo aadan uu la qaato beesha Warsangeli qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waynu arki doonaa kulankan haddii uu dhaco iyo waxyaabaha ka soo baxay, in beesha Warsangeli ay ku qanci karto in madaxweyne ku-xigeen waqti xaadirkan ay ka haysato Waqooyi Bari laga siiyo dowlad goboleedka Puntland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, xiisadii u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale mar qura cirka isku shareertay. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ka baxay heshiisyo la filayay inay dhex maraan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo ayuuna kusoo laabtay, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka Jubbaland ay dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen magaalooyinka Buulaxaawo oo gobolka Gedo ka tirsan iyo degmada lagu magacaabo Garbaharey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in degmada Garbaharey ay ka dhaceen isku dhexyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo mid ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaana maanta halkaasi ka dhacay israsaaseen xoogan oo qaadatay saacado fara badan, iyadoo ay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in jagboonti ku yaala degmada Garbaharey ay ku celiyeen wasiirkan, kadibna ilaaladiisa ayaa hub la baxay, halkaas ayaana la isku fara saaray. Ciidamo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Etoobiya ayaa la sheegay inay soo farageliyeen. Xaaladuna waqti xaadirkan way degan tahay. Si la mid a xiisad colaadeed oo aad u xoogan ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara xaafadda BB1 ee Mandheera, halkaasi oo la sheegay in abaabulkii ugu badnaa ay ka wadaan ciidanka Jubbaland. Jubbaland ayaa doonaysa mar kale inay qabsato deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ay la wareegeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Cabdirashiid iyo ciidamadiisa heegan ayay galeen. Galabta Cabdirashiid Janan ayaa meel fagaara waxa uu kula hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda, wuxuuna la wadaagay inay jirta khatar amni oo kaga imaanaysa dhinaca Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskooda ayaa la filayay in lagu dhammaystiro magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed ayaa maalmo badan halkaasi joogay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in Axmed Madoobe uu bixi doono, Jubbaland iyo Soomaaliyana uusan kasii tali doonin. Arrintaas markay dhacday kadib, Axmed Madoobe maalmo kadib ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laba dhaqdhaqaaq ama laba qodob ayuuna ku dhaqaaqay. Qodob waa in uu dhaqdhaqaaqay ka bilaabay gobolka Gedo oo uu doonayo mar kale inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada labaad ayaa waxuu ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo nabad sugidda ayuuna u diray inay qabtaan magaalooyin badan oo ka tirsan Jubbooyinka, sida degmada Jamaame. Ciidamada ayaana qaaday maanta oo keliya tallaabooyin xoogan, iyagoo qabsaday deegaanka Kabsuuma. Waqti xaadirkanna waxay hareereeyeen ama ay dul joogaan degmada Jamaame. Axmed Madoobe 15kii sane ee lasoo dhaafo ayuu halkaasi ka talinayay. Dowladda Soomaaliyana waaran ayay u jirto oo waqti xaadirkan eedeysana ayuu ka yahay Muqdisho iyo federaalka dhinaciisa isagu, laakiin waxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynihii markii saddexaad doorasho xor iyo xalaal ah lagu doortay. Laakiin Axmed siyaasiyiinta Jubbaland iyo dadka reer Jubbalandba waa ay diidanaayeen. Kismaayo ayuu go'doon ku yahay, halkaas ayuuna isku doortay, waana markiisii saddexaad. Dowladduna dagaalka Axmed Madoobe ay kula jirto Waa dib u doorashadiisii saddexaad oo la aaminsan yahay in ay tahay in isaga keligiis mid uu isku caano shubay. Waynu arki doonaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan kasoo cusboonaada gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyn karaan. Haddii ilaahay dhammaadka aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Saaxiibadana daawada iyo kuwana subscribe gareey farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxba kaa dhibi mayso ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.